Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegta madaxweyne xilka qaadis, isku beddel iyo magacaabis ku sameeyey qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xukuumaddiisa. Waxaana wareegtada madaxweynuhu u dhignay sidan: Wareegta madaxweyne, ujeeddo xilka qaadis ku socota Axmed Ciige Maxamed Geedi, guddoomiye hore gobolka Hawd. Ku socota Axmed Cismaan Xasan Cilmi, guddoomiye hore gobolka Sanaaga. Ku socota Axmed Xasan Cabdi Carwo, agaasimihii hore ee Baanka Dhexe. Ku socota Maxamed Sheekh Faarax Cumar, guddoomiye hore guddida maamulka hay'adaha dekedaha iyo furiinsoonka. Ku socota Abiib Maxamuud Jibriil, xubin guddida maamulka sare DP World. Mudanayaal, sida la socotaan xilka qaranka iyo dabcigiisu tahay inuu meerto noqdo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaas daraaddeed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aani ka qaado xilalka ay hore ugu hayseen qaranka. Ujeedda magacaabidii: marka arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan ku qancay aqoonta, kartida iyo waayo-aragnimadooda, markaan ku qancay in hanan kara mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan la tashi sameeyey, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta mas'uuliyiinta magacaabo xilalkan: Maxamed Cilmi Axmed Maxamuud, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex; Maxamed Diiriye Xayd Nuur, guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh; Maxamed Cilmi Muuse Axmed, guddoomiyaha gobolka Sanaaga; Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, guddoomiyaha gobolka Hawd; Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Xujaale, guddoomiyaha gobolka Togdheer; Mukhtaar Cabdi Quule Maxamuud, agaasimaha Baanka Dhexe; Siciid Shukri Xuseen Cali, guddoomiyaha guddida maamulka iyo hay'adaha dekedda iyo furiinsoonka; Axmed Xaaji Daahir Cilmi Ducaale, xubin guddida maamulka sare DP World; Jaamac Xaaji Axmed Cabdi Muuse, xubin komishanka xuquuqul insaanka qaranka. Allah mahadle.